Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambali waxaan leenahay kooxda Arsenal oo hogaanka Premier League aan laga qaadi karin, ayadoo laga soo laabtay qaramada. Duruuf kastoo kooxdan haysta, haddana waa badiyeen. Sababta marka qaramada laga soo laabto quite tricky waa 2 isbuuca la kala maqnaa, ciyaartooyda kaa maqnaa. Haddee soo laabtaan, kuwa neefta ku yar, kuwa jugay qabaan, kooxaha kale dabcan ayagana sidoo kale waa saa darteed. Caawa Arsenal waa isfurdaamiyeen, Fulham ay booqdeen, 1-0. Hal kaabsalo xanuun badan, Leandro Trossard shabaqa gaaray. Mar kale kubad set piece oo corner ka imaaday, Saka soo karoosay, madax waxaa ku wareejiyay ninkii Gabriel Magalhaes, kadibna waxaa shabaq kuubsada Leandro Trossard. Waxay kaga dhigan tahay Arsenal, daawadayaasha badan, waxay hadda leeyihiin 19 dhibcood Premier League. Saddex dhibcood waxay ka sareeyaan markii la fiirsho kooxda Man City, halkan ay dabcan Liverpool afar dhibcood laga sareeyo. Arsenal xilli ciyaareedkan sideed kulan Premier League ciyaaran, toddoba gool oo kamid ah shabaqa gaarsiin waxay ka imaadeen koornooyinka. Waa kooxda ugu badan ee kubada dabcan koorno helaan ee shabaq kuubsan. Taas maa laisku sheegaa. Dhinaca kale tane, Gabriel Magalhaes 20 gool Premier League ku lug yeeshay tan iyo markuu bilaabay ciyaaris EPL, qof gaari kara male. 18 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, kooxda Arteta uu hogaamiyey waxaa waa safarkan waxay sameeyeen, inkastoo kulanka buuq iyo qaraac iyo qubqac u ahay, haddana Fulham shoot on target xitaa waa loo diiday caawa si loogu adkeeyey. Arsenal fursado waa soo mareen, ma badneen, ayagana waa heli waayeen, waa shabaqa kuubsan, laakiin halkaas goolaa dabcan kooxda ka badnaada. Qaramada laga soo laabtay, qababacda iyo xaajada ma fiicno. Sidaa darteed marka Arsenal waxay sameeyeen kubad adagay ciyaareen, laakiin convincing performance ma ahan oo laba iyo saddex kubadii waxaas maheen. Habeenkii xaaladda kugu xunta oo qaramada laga soo laabtay, jawiga uusan ash ahayn, haddaa badi karti, maxaa kaa maqan? Arsenal wallahi wallahi meel u socotaa kooxdan xilli ciyaareedkan saan u ciyaarayso, awoodan badana wax laga qaban kara ma jirta ciyaare. Markale Arsenal soo dhawaada, hambalyaa idin leeyahay, guushiini qaaligaad waa gaarteen. Waxaa intaas kasii daran mucaaradkii gambarka idin dhigteen saa u gashaan ilaa iyo 99 daqiiqa la ciyaar, 9 daqiiqa lagu daray. Kooxdan katiinaata waa yaaqi jiq. Muuqaalka mid ka hore maxaan dhahay? Ha isku lugoon Arsenal hadday Fulham la ciyaaraysay. Xilliga Arsenal gambar loo dhigana waa dhaaftay, iska danayso. Adiga waxaa waa saaxiibkaa kusoo xataa almiina ku dhawar Arsenal waa lagu dhegay, maqlaysaa? Laakiin adiga inta fariistid Arsenal celina haba isku dhihin. Meeshaan koox la celisho ma joogto, koox hore u soconaysa la joogto. Liverpool hadda waa lagu soo gediyay xaaladda kooxda horyaalka difaacanayso, sababtoo afar dhibcood laga sareeyaa. Ciyaar adag ee Axadda la ciyaaraan kooxda Manchester United. Hadday xisaabta sii qaldaan, macsalaama allah, bye bye. Horyaalka tartankiisa wuxuu noqonaa Arsenal iyo Man City, Slot xiran iyo wararkiis dhexda kaga jira. Laakiin hadduu Axadda uu guuleysto, still Liverpool they are there. Marka waa la xujeystay Liverpool, kulan adagna waa ciyaarayaan oo Man United baaban aanu qorin. Wala Premier League waxaan kala yaabo maalinkii ugu horreysay uu bilowday ilaa hadda xisaab iyo wuxuu ku bilaabay adeeg uu ku bilaabay. Kooxdii isku kufto, khalaas, waa laga tagay. Hadda Liverpool aa cubka ku jirto, xaaladda ku jirto, Axadda allow sahal waa haddaysan badanin waxaa waa facooday ka harayaan Arsenal. Hadda aniga waxaa waaye faraha idinka qaada, waa idin wataa, guushiina la u fadhiya animaana wax kale oo kooxda aan ka sheegi kara ma jirto. Markaan balyaan leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xitaa Arsenal waxaa leeyahay sanadkan 2025 waa kooxda away guulaha ugu badan ku gaar, sideed jeer away kusoo badiyeen. Sidoo kale xitaa xilli ciyaareedkan marka la fiirsta, sideedaas jeer away kusoo badiyeen, shan kulan oo kamid a clean sheet baxeen. War kooxdan difaaceeda katiinaata waa dhaafyaaqay. Waxaa kaaga daran xilli ciyaareedkan 11 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, sideed kulan oo kamid a shabaqooda lama gaarin. Arsenal guarantee waxay ku siinaysaa 99% inay shabaq ilaashanayaan. Hadday hal gool ka dhashaan kugu dhamayn karaan, hadday laba ka dhashaan kubadday kaa haysan karaan, saddex hadday ka dhashaan waa ciyaartay kaa xanaajinayaan, roosooyina qaadaneen. What a team yaa war kooxtana lagaa dhaa. Ninkii Arsenal taageero, xilli ciyaareedkan wax la'aan ma kugu dhacaysa ama show waa kaa huba adin le ha shakinin. Arsenal ma taageertaa? Wax la'aan this season ma kugu dhacaysa, anaa ku dhahay. Waa howsha hanoo socota, hambalya Gunners-ka. Dhinaca kale ninkii Haaland ahaa mucjiso waa dhaafay, mucjisooyin mara robot dheh, robotyaalo dheh, waxaalad ku tilmaam, waxaa waaye ma dhamaado dheh, ninkaan caadi maaha. Man City oo frustration lagu hayo, eber eber lagu celinayo, waaba kanaaba Erling Haaland aa imaado. Anima anaa jooga maa la celin karaa kooxda. O'Reilly soo koraysa, madaxa dee aan caadi ahayn suu u booda, jumping shakab Savinho keena, haddana dhac, waa isku dhamaatay. Kooxdii Everton oo Man City waaleyso, marmar xataa counter attack ku gaadayso, si uu weerarinaysa, hal mar leba kaabihii dhac dhac, labadaas mar laba dharbaax ku dhuftaa ku filnaataba. Fursado kale Man City cuneen, laakiin 2-0 is enough, waa ku filan tahay. Sababta hadda Man City meeqay leeyihiin mataqaan saaxiib? 16 dhibcood ay leeyihiin. Liverpool xitaa macsalaamay dhaheen, sideedii kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten kooxdan. Erling Haaland 11 kulan oo isku xigto shabaqa gaara. Wada striker, weeraryahan oo form noocan oo kale mar ku jiro, soo rabo gool u dhalinaa, ciduu ka cabsanaya male, kubadda isii uu ku dhahaa. Wada striker kana kan Premier League waa qabsaday mahane, soo rabo ka yeesh saaxiib. Marka soo dhawaadaya reer Man City, waxaa waaye guushiina hambalyadiina waa wadaa. Kooxdan anaa gadaal ka riixo, waxaa waaye ani kooxdii socotaba waa riixa, ciddaa socon kara, laakiin inta karbaashaan weliba kasoo tillaabsanaa tagaan dhaha shaqa marabtiin nimana ogay camalaadisa u wareersay ma tiini. Waxaa waa form fiican ku jirtiin, kaal iska arag.
Waa baashaalosiin sideedii kulan ugu dambeysay unbeaten, qaramaa la aaday ama yaa la aadin. Kooxdan waxaa waaye jawigeeda juraati waa u fadhisaa. Marka Man City waa kana 2-0 ku badiyeen. Weliba intay Arsenal dabcan ay ka ciyaareen City hogaanka hayeen Premier League farqiga goolasha awgeed, laakiin hadda waaba badiyeen Arsenal, ayaga hogaan kusoo laabteen. Saddex dhibcoodna Man City waa laga sarmaray, laakiin Pep kooxdiis waa imaaday. Pep haddana waxaaba kaaga dagaranba ciyaartooydiisu hab u siinayo, nin walba uu dhagaa taageeraha u sacbatumayo, odaga dhiirigelin wada. Man City waa soo caafimaad mar dhaxaas waxaan dhahay kooxda ma soo caafimaad ku dhe, laakiin intaan kadib caafimaadkeeda fayfa inta noqdeen oo ay magaalkooda galeen, sababta sideed ciyaar isku xigtay unbeaten dhammaan tartamada kala duwan ay yihiin. Dhinacaas haddaan aadna, saaxiibayaal, ee dabcan La Liga Spain, Barcelona xilli xuna lagu dhagaro maanta. Girona oo Catalan derby ah ayaa Barca waxaa shabaq u gaaray Pedri, waxaa ka barbaray Axel Witsel, tiimweynihii hore ee u ciyaari jiray Dortmund, Atletico Madrid, Belgium, ciyaarta 1-1 ka dhigay. Markaas ah Barcelona afar gool miya shan gool oo reeta lagu cunay kooxda Girona. Khasaare badanaa, waa lagu sigaa, waa lagu sigaa, wadnaha xanuuna Barcelona. Xitaa Hansi Flick markii dambe casaan uu qaato waa baxay, Lamine Yamal waa la bedelay. Ugu dambeyntii waqtigii dheeraadka lagu daray 4 daqiiqo 3 daqiiqo lagu guda jiro, kubada waxaa soo dhigay ninkii ah Frenkie de Jong, waa wareejiyey Ronald Araujo. What a goal, what a goal! Waxaa waaye kubadii noobayaasha laga rabay, goolkii number 9 laga rabay, Araujo caawa keena, funaanadu siibto, xog uu soo bandhigay, waa dabaaldegay, celebration waaliye, garoonka geeska geeska la isku soo baxay. What a win! Sababta haddii Barcelona ee Girona celiso El Clasico, maxaa xisaab la tagay? Xisaab ma la tagi kartiba, adaa afar dhibcood, saddex dhibcood lagaa sareeyaay, xisaabaa kugu go'aysa. Marka sidaa darteed marka Barcelona qaramada laga soo laabtay galabgalaba ka muuqda, nervous ahaayeen, laakiin way they have delivered. Ugu dambeyntii saddexda dhibcooda muhiim aheede waa qaateen. Hadda Barcelona horyaal hal dhibic hoggaan ku hayaan. Real Madrid waa la xujeystay, Getafe hadda la ciyaarayaan. Real markay badiyaan labada dhibcood hoggaan kusoo laabtaan, xitaa ciyaar la wada ciyaara 50-50, Barca waa badi kartaa, markaas hoggaan kusoo laaban karaa. Laakiin haddii caawa baraaji geli lahaayeen ayadoo hal dhibic laga sarreeyo ayay Real sii ciyaar lahayd, afar dhibcood El Clasico kaa sarreeya, maxay ii sheegaan meesha ka dhici lahayd? Marka taasay Barcelona ka dhimanaya caawa. Say ku badin karaanba dan iyo daruuf waa badiyaan, laakiin sidaan Barcelona xaal ma aha nimayo. Waxaan kubaddan difaacan iska furan, goolaayo yaroo la tagaa lagu garaacaya, nin darbaha hadduu gami lahaa goola wuxuu isdhahaa gooy. War anaaba wadna xanuuna Barcelona taagan caawa, waxa goolo lagu helay unbelievable ah. War Barcelona saan wax ka bedelaya, saan ma soconayso. Dhinacaasi Italian Serie A haddaan aadna, nimankii Napoli ahaa waa la garaacay, Torino garaacday, Torino garaacday, Torino garaacday. Unbelievable! Ma filin aniga, waxaan isdhaha Antonio Conte xisaaba u degsan, sababto Rome hadda waa socotaa, Inter Milan isku aadan, wuxuu ku xisaabtamaa maxaa natiijo kasoo baxay, saddex dhibcood Torino ka qaado. Milan dabcan baryahan daba socotay, waxay ku aadan yihiin Fiorentina, ciyaare hard game jiro, asagana the easiest game walaa kulanka ugu sahlan, laakiin Torino waxay dhan waxaas ma qornaynin. Yaa dilay mataqaani haddana? Giovanni Simeone, ciyaaryahankii dabcan Napoli aba dilay, waa Argentineska dilay caawa, asaa goolku shabaqa gaarsiiyey ayaa Antonio Conte looga baj. Conte xanaaq, ayuuto berigato waxaa la sheeg suu u qeylinaya caawi darbe, xataa waxaas ma soconaysa, frustration ku dhacay Conte. Marka dabinka waxay ku dhaceen habaarka markii qaramada laga soo laabtaas waa hadalkii ugu soo celinayo horyaal walba un leeyahay kooxdan haddii caawa fakada nasiib leen, nasiib leen u dhahay. Waxay tahay markii qaramada laga soo laabto koox isku toosan ma jirtaba, waa laisku jahwareersan, jahwareerkaasa marka waxaa weyn lagu gaadaa. Caawana dabinka waxaa ku dhacay marka Barcelona waa ka fakadeen, Arsenal waa ka fakadeen, Chelsea dabcan iyo Man City waxaa waa convincing performance same, waaba guuleysteen. Saa darteed marka dabinkii Napoli ku dhaceen oo laga badjabo pac 1-0 laga badsho. Weliba xitaa waxay kaga dhigan tahay tan natiijo aad iyo aad u xanuun badan. Waa Antonio Conte xisaabtuu filay iyo sida loo gaada caawa isma lahan. Dhinacaas haddaan aadna Bundesliga Jarmalkana, Der Klassiker haddii Bayern la celin waayo, habeen kale oo la celinaa ma jirto. Kompany madax ballaar koofidiisu wataa, 11 kulan oo isku xigtay dhammaan tartamada kala duwan badiyeen Bayern, waa record kale weligeed aana dhicin. Harry Kane 400 oo gool waayey si ciyaarad xiray, 200 iyo xoogaa gool wuxuu u dhashay Spurs ka warqaban, 104 gool Bayern uu sii maraa. Wuxuu rabo ninkaan iska sameynaa, waxaa wax waali extraordinary uu sameynaa. Ciyaartaana waxay Kane shabaqa gaaray, kadib Michael Olise labeeye, Julian Brandt shabaqa gaaray 6 daqiiqo ugu dambeysay, laakiin waxaas waxba lagama qaadin, Bayern waa badiyeen. Manuel Neuer wuxuu noqotay taariikhda kan Bundesliga Jarmalka ugu guulaha badan, 363 gool miya wuxuu dhaaftay Thomas Muller ugu guula badnaa ciyaaraha Bundesliga Jarmalka la ciyaaro. Anyhow, marka Bayern waa badiyeen saaxiibayaal, tartiibtooda jawi degan ay ku jiraan. Kooxdan waxaa waa kooxaha Yurub ugu xoog badan xilli ciyaareedkan ku jiraan. Luis Diaz iyo isheeg Harry Kane iyo Michael Olise iyo Serge Gnabry, Pavlovic, Leon Goretzka, nimankan waxay wataan lix ciyaartooy, Joshua Kimmich miya, shan lix ciyaartooy, toddoba ciyaartooy, line up dhamaystirnu leeyahay. Aniga waxaan jeclahay koox line up leh. Hadduu ciyaaryahan kaa dhacmo gooni waa, laakiin adduunka waxaa ugu necbay naadi oo sabdigan waxay keenay afar ay keenay, sabdigan kale shan ay kuu keenaan, lama rabo. Kompany baash waa u fadhisaa. Sababta un leh kooxaha jawiga fiican ku jira Arsenal iyo Bayern waxay credit gaar u leeyahay. Xitaa hadda Man City baryahan usoo fiicnaa waxay tahay 11 qof oo janta rogan sameys that 11 playerska ciyaar kasta keen, markaa goolo yar saddexdoo bedel, maalin maalinka mid roose kaa qaba, hal Qof booskiis waa la buuxin karaa, laakiin maalinka ee dhacdo saddex geli, afar geli, shan geli, maalinba qofaa keena, adigana ma dhaqaaqi, jawharra kugu soconaa. Mar Kompany iyo kooxdiisa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay oo isku soo laaban doonaa insha Allah ciyaaro kala jiraan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.